الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu majliska ugu mahad celinaynaa dhammaanteen, oo rabbigeenna kariimka ah ee inoo sahlay, ina waafajiyey inaynu barnaamijka kan diiniga isugu nimaano wakhtiga kan. Maanta barnaamijkeenna waxa aynu insha Allah ku tilmaami doonaa wasaayaad iyo dardaaramo aynu u dardaarmayno dalabatulcilmiga, dadka ku mashquulsan cilmiga barashadiisa ee Ilaahay diintiisa baranaya subxaanahu wa tacaala, wasaayaad anfacaya ama qof kasta oo muslima anfacaya haddii uu ka faa'iideysto ayaan u dardaarmi doonaa. Marka waxaynu u bixinay wasaaya litalabati cilmi asharci. Sida aynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka ku tilmaamay, nabigeennana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sunnada ku bayaamiyey, cilmiga sharciga ah iyo qiimaha uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku soo celceliyey, isagoo tilmaamaya rabbigeena kariimka ah inaysan sinayn oo isku mid ahayn dadka waxyaqaana ee cilmiga diinta yaqaana iyo kuwa aan waxba garanaynin. Ilaahay agtiisa ma sina subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waxaad ku tahay, Nabi Maxamedow, miyay siman yihiin oo eg yihiin kuwa wax garanaya ee Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, diintiisa towxiidka garanaya, cilmiga sharciga baranaya oo garanaya, kuwa wax og iyo kuwaan wax ogeyn miyay siman yihiin? Waxa uu waana qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibka ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu tilmaamaya fii suurati Zumar. Waxaa halkaa ka muuqda qiimaha cilmigu uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafka uu siiyo qofka ahlu cilmiga ah. Saa darteed waxaan dalabatulcilmiga ku waaninayaa alxirsu calaa talab alcilmi asharci, inay ku dadaalaan. Waa dardaaranka koowaad, inay cilmiga sharciga xasilintiisa iyo barashadiisa ay ku dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaad ku yeelanaysaa, Ilaahay baad baranaysaa subxaanahu wa tacaala, iyo Rabbi waxa uu ogol yahay, Rabbigaad caabudaysa tilmaamihiisa, sifaadkiisaad ogaanaysaa, asmaadiisaad baranaysaa, wuxuu ku faray baad baranaysaa, wixii Rabbi kaa reebay baad baranaysaa, Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi sunnadiisii baad baranaysaa. Cilmiga sharciga ahi waa kitaabka iyo sunnada iyo siday saxaabadii Iyo wataabicuuna lahum biixsaan iyo aimatu lmuslimiin ay u fahmeen wey. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Mujaadil Rabbi wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadayaa kuwa Rabbi rumeeyey ee mu'miniinta iyo mu'minaadka idinka midka ah iyo kuwa cilmiga u saaxiibka ah, darajaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Sidaa darteed ayaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi booriyey oo xadiiskii Mucaawiya fi saxiixayn ku soo nabigeena wuxuu ku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonay adduun iyo aakhiro, khayr adduuni mid aakhiro, qofka Rabbi la doonay, Allah tabaaraka wa tacaala diintuu waafajiya, Ilaahay diintuu baraa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Qur'aanka iyo sunnada ayuu ku hanuuniyaa, Ilaahay iqbaal buu siiyaa oo wuxuu soo qaabil siiyaa Qur'aanka iyo sunnada barashadooda. Saasuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa waxaa ka muuqanaysa qofkaan Rabbi khayr la doonin Ilaahay diinta ma waafajiyo. Walidaalika bacdu ahli salaf ay sidaa u fahmeen, xadiiska ka qaateen, qofka Ilaahay khayr la doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisuu fahansiiya. Walaalayaal, isku mid ma aha qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ah ee Ilaahay caabuday, isku mid ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dhab u yaqaanaan dadka culammada ah, oo Rabbi waatuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala si macrifo iyo aqoon le Rabbi uga baqa dadka culammada ah. Waxay khashyada iyo khoofku ku kala duwan yihiin, yacnaha khashyadu cilmi baa la socda. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa waxaa ugu cabsi badan dadka ahlu cilmiga. Walidaalika xadiis saxiixa oo ku soo arooray sunanka qeyb ka mid ah, fi sunani Abi Daa'uud, ayaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi, waa xadiiska Abi Dardaa: ina fadla alcaalimi cala alcaabidi, fadliga uu ka fadli badan yahay qofka caalimka ahi kan caabidka ah ee Ilaahay caabudaya ee aan cilmiga lahayn, waa ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib, sida dayax 14aad iyo 15aad taagan uu uga if badan yahay xidigaha kaleeto, sidaasaa qofka caalimka uga fadli badan yahay qofka caabidka ah. Wa ina alculamaa warahatu alambiyaa, culummaduna waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alculamaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhama, ambiyaduna ma aysan dhaxal siin dirham iyo dinaar, wa inamaa warathuu alcilma. Waxay dadku ka dhaxleen ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala soo diray waa cilmiga. Kolkaasaa nabigeenu yidhi: faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka ambiyada cilmigoodii qaata oo cilmigii qaata, waxa weeye xad waafiruu ka qaatay. Marka saa darteed waa ammaan loo jeedinayo dadka ahlu cilmiga ah, qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee weliba uu ka kobciyey wanaagiisa iyo thawaabka iyo wanaagga iyo maqaamku Rabbi agtiisa ku leeyahay qofka caalimka ayuu xadiisku tilmaamaya. Saa darteed walaalayaal, dadka cilmiga lehi way ka duwan yihiin dadka caadiga ah, dalabatulcilmigu way ka duwan yihiin dadka caadiga ah. Qofka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka iyo sunnada xambaara waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo siiye wey.
Walidaalika Imaamu Awsaaci raximah llah wuxuu yidhaahdaa: annaasu cindana hum ahlulcilmi, dadku agtayada waa dadka ahlucilmiga ah. Waman siwaahum laysuu bishay, wixii ahlu cilmigaa ka soo hara waxba ma aha, buu yihi Imaam Awsaaci raximah llah. Annaasu cindana hum ahlu lcilmi waman siwaahum laysuu bishay, waxba ma aha buu yidhi. Waxa qiimo agtayada ku ah waa dadka ahlu cilmiga ah wey. Saa darteed in cilmiga sharciga la barto oo la dalbo oo juhdi iyo wakti la geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr ayaa kuu hormaraya, oo culayska iyo barashada iyo ku dhaqanka cilmiga sharciga ajar baad ka helaysaa. Imaamu Axmed raximahullah ayaa isaguna waxa uu yidhi: xaajatu lcilmi ama xaajatu nnaasi, dadka baahiday u qabaan, ila alcilmi, cilmiga u qabaan, ayaa acdamu ka weyn min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahiday u qabaan dadku cilmiga iyo barashadiisa, kitaabka iyo sunnada inay bartaan, baahiday u qabaan ayaa ka weyn baahida ay cuntada iyo cabitaanka u qabaan. Limaada? Lianna, wuxuu yidhi, lianna xaajata, lianna arajula, ayuu yihi Imaamu Axmed, yaxtaaju ila aldacaami washaraab fi lyowmi maratan aw maratayn. Maxaa yeele qofku sidiisaba cuntada wuxuu u baahan yahay maalintii oo dhan mar ama laba jeer buu u baahan yahay. Lianna arajula yaxtaaju ila aldacaami washaraab fi lyowmi maratan aw maratayn buu yihi. Waxaajatuhu ila alcilmi bicadadi anfaasi, laakiin baahiduu cilmiga u qabaahi waxa weeye waa cadadka iyo tirada neefsashadiisa wey. Intuu nool yahay cilmi buu u baahan yahay. Marka intuu qofku nool yahay cilmi buu u baahan yahay. Saa darteed cilmiga barashadiisa waa waxa kuu suurto gelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa rabo oo kugu waajibiyey inaad baratid ood ku dhaqantid ood samaysid. Waxay u baahan tahay cilmi. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xaaraantimeeyey inaad ka tagtid ood ogaatid waxa Rabbi uu diiday, cilmi bay u baahan tahay. Xuquuqda dadku isku leeyihiin, ama ha noqdo waalidka iyo ilmihiisa, ama zawjka iyo zawjada, ama xaakimka iyo maxkuumka, ama deriska iyo dadka kaleeto, xuquuqda isku leeyihiin waxa sugaya waa cilmiga. Waa meeshii loo noqonayey ee qofka noloshiisoo dhan ay ku dhisnayd waa cilmiga sharciga, waana kitaabka iyo sunnada oo loo fahmo siday saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo aimadii muslimiinta u fahmeen wey. Saa darteed cilmiga sharciga ahi waxaa nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh in dadka ku yacnaha ku taagan cilmiga sharciga ahi inay dadka ahlu cilmiga yihiin ilaa qiyaama saaca ay uga timaado, sida xadiiskii Thawbaan iyo Mucaawiya ku soo arooray ee fi saxiixayn ku soo arooray. Nabigeenna waxa uu yidhi: laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, wa fii riwaaya cinda Albukhaari qaa'imatan cala amri illah, laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru allahi wahum kadalik. Waxa uu yihi nabigeena salawatu ullahi wasalaamu calayh: ka suuli mayso qeyb ka mida ummadayda inay ku taagan tahay xaqa oo ay kitaabkii iyo sunnadii ay haystaan. Wax dhibaato ah male kuwaa dadka khilaafa oo kuwa kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga haysta ee ku dhegan, kuwa khilaafa dhibaato kuma hayaan. Laa yaduruhum man khadalahum, kuwa garabkooda ka baxaahi dhibaato ku hayo, yacnaha dhibaato male.
Kuwaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga haysta oo ilaa xataa ya'tiya amrullah, Ilaahay amarkiisa ilaa uga yimaado ayay ku taagan yihiin. Wahum kadalika, iyagoo kitaabkii iyo sunnadii haysta oo xaqii ku muuqdo, xaqii ku taagan. Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: "In lam yakunuu ahla alxadiid falaa adri man hum." Garan maayo, ayuu yidhi, kuwaa ilaa aakhir zamaan xataa saaca ay ka timaado ku dhegan amarka Ilaahay. Anigu waxaan u aqaana ahlulxadiidku yidhi, waa dadka ahlu cilmiga ah. Haddaysan kuwa aysan ahayn, garan maayo qole ay yihiin, buu yidhi. In lam yakunuu ahla alxadiid falaa adri man hum, garan maayo kuwa ay yihiin. Saa darteed dalabatulcilmiga waxaan u dardaarmayaa inay cilmiga sharciga qabsadaan oo ay xirsi kula dadaalaan oo ay taxamulaan culayska iyo mashaqada iyo barashadiisa, waxa weeye inay taxamulaan. Xadiis saxiixa oo fi saxiixayn ku soo arooray, xadiiska Cabdullahi bn Camr bni Caas, ayaa nebigu wuxuu tilmaamay in cilmigu aakhiru zamaanka yaraan doono, jahliguna uu badan doono. In cilmigu yaraan doono, jahliguna uu badan doono ayuu tilmaamay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo nabigeena waxa uu yidhi: "Ina Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantasicuhu min annaas." Ilaahay cilmiga qabdoon maayo, qaadi maayo siibid uu ka siibayo cilmiga dadka, quluubtooda uu ka siibayo. Ilaahay cilmiga ku qabdoon maayo. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin Ilaahay cilmigii wuxuu ku qabanayaa oo ku qabdoonayaa, wuxuu laynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, culummadii ayaa dhammaanaysa. Xataa idaa lam yatruk caalima, xataa Ilaahay hal caalimna uusan ka tegin. Kolkaasaa ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadkii waxay yeelanayaan madax jaahiliin ah oo waxba garanaynin ayay dadkii madax ka dhiganayaan oo ay xilkii u dhiibanayaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala ayay yeelanayaanoo waxay jaahil ka yihiin diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii iyo sunnadii ma garanayaan, siday saxaabadu u fahmeen u garan maayaan. Kolkaasaa fa su'iluu, dadkii wax weydiinayaan. Kolkaasay fa aftow bikayri cilmin, waxay fatwoonayaan cilmi daro, iyagoona cilmi lahayn. Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin, cilmi aan bay ummadda u fatwoonayaan. Kolkaasay fadalluu wa adalluu, iyaguna way dhumeen ru'uustaha juhaasha, dadkiina way dhumeen oo fadwo yacnaha bigayri cilmi bay u fadwoodeen. Saasaa nabigeenu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in uu cilmigii ku dambayn doono oo culummadii Ilaahay uu qabdoon doono, oo markaa dadkii ay yeelan doonaan madax juhala ah, kuwaasoo dadkii u fadwoon doona cilmi la'aan, dadkiina way dhuminayaan, iyaguna way dhumayaan. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad ee aan u dardaarmaya dalabatulcilmiga waxa weeye addacwatu ila Allah. Cilmiga aada barateen inaad dadka gaarsiisaan. Ilaahay qiimuu idin siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii iyo sunnadii buu idin baray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo fiqi buu idinla doonay. Inaad ummaddii gaarsiisaan baa laydinka doonaya. Marka addacwatu ila Allah, Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Yuusuf wuxuu ku leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin." Waxaad ku tahay, Nabi Maxamedow, qul haadihi sabiilii Adcuu ila Allahi calaa basiira. Kaa waa jidkaygii oo aan dadka ugu yeerayo, aniga oo weliba cilmi ku sugan, aniga iyo dadka i raacay. Marka waxaa la doonaya dadka in diinta loogu yeero oo dadka khayrka lala jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku baray inaad wanaagga iyo khayrka ay farayso dadka inaad gaadhsiisaa lagaa doonaya. Waana qof wanaag oo waxaad ku gudanaysaa qof kastow inaad qowlka ku gudbisid diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inaad ficil ku gudbisid oo diintii ay kaa muuqato oo ficil iyo qowlba aad ku gudbisid. Walidaalika Rabbigeena kariimka fii suurati Fusilad ku leeyahay: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qowl wanaagsan? Ma jiro qof ka qowl wanaagsane qof diinta Ilaahay dadka ugu yeeray subxaanahu wa tacaala, oo dacwadii dadka ugu yeeray, ummaddii khayrka ugu yeeray, oo weliba camal wanaagsan oo uu ikhlaas Ilaahay u khaalis yeelay, nebigana uu mutaabaca uu ku raacay ku sameeyey, yacnaha la yimi. Kaasaa camalka wanaagsan ee Rabbi leeyahay wa camila saalixan, kaasaa laga wadaa. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo hoggaansamay oo ictisaas bidiin yidhi anigu muslimun min almuslimiin baana, kuwaa Rabbi u hoggaansamay diintiisaan ka mid ah. Allah tabaaraka wa tacaala inaad diintiisa dadka loogu yeeraa la doonaya. Dadku jahli iyo mugdi iyo dhunsanaan iyo dalaal bay ku dhex sugan yihiin. Waxaa la rabaa dadka ducaadda ee Qur'aanka iyo sunnada bartay inay Ilaahay diintiisa xambaaraan oo ay ummadda gaarsiiyaan. Walidaalika xadiiska saxiixayn ku soo arooray ee nabigeenu Cali ku yidhi: lian yahdiyaka Allahu bika rajula waaxida ayaa khayru laka min an yakuuna laka xumru nacam. Wuxuu nabigeena Cali ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in Alle sabab kaaga dhigo, sababkaaga ku soo hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan inay kuu sugnaato geela kuwiisa gadgaduudan, buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal qof oo ka mid ah ummaddaa inuu Ilaahay sababkaaga sabab uga dhigo hanuunka. Lian yahdiyaka Allahu, lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida ayaa khayru laka min an yakuuna laka xumru nacam, buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa darteed nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kolkuu saxaabada u diro yacnaha inay dacwada iyo diinta gaarsiiyaan, nebigu waa la dardaarmi jiray kolkuu deegaanada u dirayo oo kala diraya saxaabada inay diinta xambaaraan oo gaarsiiyaan wixii Alla dadka faray ayuu u dardaarmi jiray. Sida xadiiskii Mucaad waad garanaysaan ee nabigeenu ku yidhi: inaka ta'tii qowma min ahli alkitaab. Mucaadow, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah ee fadcuhum ugu yeer ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan Allah tabaaraka wa tacaala, inay ilaahnimo u qiraan oo ka markhaati kacaan, wa annii rasuulullah, anna rasuulka Alle inaan ahay, sidaa ugu yeer buu yidhi. Fain hum ataacuuka lidalik, hadday shahaadadii kaa aqbalaan oo Ilaahay waxidaan oo rasuulka Alle rasuulnimo u qiraan, hee fa aclimhum, waxaad bartaa ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat ilaa aakhiri xadiid. Kolkaa ka damow waxaad bartaa Alla inuu ku farad yeelo dushooda shan salaadood habeenkii iyo maalinta. Asluubka iyo siday diintu u kala sarayso, usuusha diinta ayaa loo sheegaya. Marka hore waxaa la barayaa buu yihi usuul liimaan, kolkaasaa waxaa la barayaa arkaan lislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka Usuul iimaan baa la barayaa oo nebigu leeyahay bar Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa bar. Hadday kugu ateecaan oo shahaadada qirtaan, kadib markaa arkaanu islaamkii ayaa markaa ku xiga oo salaadii iyo sakadii iyo siyaamkii iyo sadaqadii iyo xajkii baa markaa loogu yeeraya. Saa darteed ayaa Sheekh Ibnu Baas raximah llah wuxuu yidhi dadka waxaa waajib ku ah, alwaajibu calaa jamiici alqaadiriina min alculamaa'i wa xukamaa'i lmuslimiin wa xukamaa'i lmuslimiin ama wa xukaamu lmuslimiin ayuu yidhi, iyo waducaat, waxaa waajib ku ah addacwatu ila Allah, inay dadka diinta Ilaahay gaarsiiyaan, xataa yasila albalaaqu ila alcaalami kulih ama ila alcaalami kaafa, ilaa dadkii caalamka ku noolaa oo dhan diintii ay wada gaarto. Waxaa waajib noqonaya ayuu yidhi oo dadka awooda ku waajib ah, dadkaasoo ay ka mid yihiin culummada, oo ay ka mid yihiin dadka dowladaha muslimiinta xakuma, oo ay ka mid yihiin dadka ducaadda ahi, inay gaarsiiyaan caalamka Ilaahay diintiisa ay gaarsiiyaan, inay gaarsiiyaan oo meel kastaa gaarsiintu ay camimto fii jamiici anxaa'i almacmuur, meel kastoo la degan yahay waa in Ilaahay diintiisa gaartaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa waajib ah buu yidhi. Kolkaasuu yidhi rasuulka sidaasaa waajib ku ahaa, ambiyada Ilaahayna sidaasaa waajib ku ahaa, sidaasna waxay waajib ku tahay wa atbaaci rasuuli, atbaacdii rasuulka alle nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhina, iyagana sidaasaa waajib ku ah buu yidhi. Waxaana uu yidhi markaa hada albalaaq aladii amara Allahu bihi, gaarsiintaa waa midkii Rabbi faray oo Rabbi yihi subxaanahu wa tacala rasuulka alle markuu farayey fii suurati Maa'ida: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Allah tabaaraka wa tacaala taa uu rasuulka farayo gaarsiintu waa gaarsiinta. Marka waa in marka dadka Ilaahay cilmiga siiyey ee culamada ah, dadka dowladaha muslimiinta maamulaya, xakumaya ee suldada iyo awoodda iska leh, dadka ducaadda ah waa inay caalamka gaarsiiyaan diinta Ilahay subxana, addacwatu ila Allahi ila alcaalam kaafa xataa yasila albalaaqu, ilaa balaaqi uu gaaro caalamkoo dhan la gaarsiiyo, meel kastoo la degan yahay la gaarsiiyo. Sidaas weeye sida laga doonayo dadka dalabatulcilmiga markay cilmiga sharciga xambaaraan oo bartaan inay addacwatu ila Allahi uqumaan. Dardaaranka saddexaad een u dardaarmayo dalabatulcilmiga waxa weeye markii ay cilmiga bartaan oo xambaaraan oo ay rabaan inay gaarsiiyaan, waa inay ka muuqataa xusnu lkhuluq, waa inay akhlaaq wanaagsan waa in ay la yimaadaan, akhlaaq wanaagsan waa inay ku gutaan diinta markay gudanayaan. Diinta iyo akhlaaqdu way isku xiran yihiin. Walidaalika ayaa Rabbi leeyahay: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan. Waxaad ku tirahdaa addoommadayda inay midda wanaagsan yidhaahdaan. Ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu farayaa rasuulka alleh inuu addoommadiisa qowl wanaagsan dad ku yidhahdo. Rabbina waatuu aayad kale ku lahaa: waquuluu linnaasi xusna. Dadka qowl wanaagsan markaad la khitaabaysaan oo macruuf wata ku dhah. Saa darteed ayaa nabigeenu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi isagoo akhlaaqda tilmaamaya, nabigeenu waxa uu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa shayun athqalu fi miisaani almu'min yowma alqiyaamati min khuluqin xasan, wa ina Allaha la yubqidu alfaaxisha albadii. Shay ma jiro ka culus muminka miisaankiisa yowma alqiyaama uga culus ma jiro Akhlaaqda wanaagsan. Allah tabaaraka wa tacaala waa u caroodaa ama waa neceb yahay kan qowlkiisa iyo ficilkiisuba uu xun yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa. Walidaalika akhlaaqda wanaagsan waxaa laga wadaa sida Cabdullahi bn Mubaarak uu yidhi, yacnaha alxusnu lkhuluq ama xusnu lakhlaaqda wanaagsan markuu tafsiiraya waxa uu yidhi waxa weeye waa talaaqat lwajhi, wejigaaga inaad furtid, wa badlu lmacruuf, wanaaggana inaad bixisid, oo wa kafu ladaa, dhibkana inaad reebtid, wa an taxtamila maa yakunu min annaas, iyo inaad yacnaha taxamushid waxaa dadka xaggiisa kaaga imaanaya. Waa inaad taxamul iyo awood u yeelataa. Saasoo kaleeto waa tuu nabigeenu xadiiskii Mucaad iyo xadiiskii Abi Dhar ee fii Sunani Tirmidi ku soo aroor, waa tuu nabigeenu yidhi: "Ittaqi illaaha xayثu maa kunt." Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala meel kastoo aada joogtid, xayثu maa kunt. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, sayi'adana waxaad raacisaa kolkay kaa dhacdo wanaag raaci, macruuf raaci, wanaaggaasaa tirtiraya sayi'aadki. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula mucaamilootaa akhlaaq wanaagsan. Walidaalika akhlaaqda wanaagsani waa waxa isku xiraaya addoommada wey. Waatuu yidhi Imaamu Ibnu Qayim raximah allahu: jamaca annabiyu, nabigeenna waxa uu jamciyey bitaqwa Allahi iyo wa xusni alkhuluq, taqwada Rabbi iyo akhlaaqda wanaagsan buu kulmiyey. Markaasuu yidhi: lianna taqwa Allahi tuslixu maa bayna alcabdi wa rabbi. Taqwadu waxay islaaxinaysaa oo hagaajinaysaa addoonkiiyo rabbigii waxa u dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa waxa u dhaxeeya oo xuquuqa isku leeyihiin, waxa islaaxinaya waa Allah cabsidiis subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaleeto wa xusnu lkhuluqna yuslixu maa baynahu wa bayna khalqih. Allah tabaaraka wa tacaala akhlaaqda wanaagsanna addoommadiisa waxaa u dhaxeeya dhaqankooda addoommada Alla abuurtay bay islaaxinaysaa. Sidaa darteed nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abu Hurayra fi Sunani Tirmidi waxa uu yihi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Waxaa mu'miniinta ugu iimaan kaamilsan kooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa. Salawaatu ullahi wasalam wuxuu yidhi: waxaa idinku akhyaarsan, waxaa idinku xul ah oo idinku wanaagsan kuwa xaasaskooda u wanaagsan xagga akhlaaqda. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa. Saa darteed waxaa addoommada dhexdooda hagaajinaya waa akhlaaqda. Qofka marka daaciga ah ee diinta Ilaahay yana dadka ugu yeeraya ama cilmiga sharciga baranaya waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inay akhlaaqi ka muuqataa. Xadiiskii waad garanaysaan Anas ee fii Sunani Tirmidi, waxa ugu filan hadduu rabo qof inuu akhlaaq yeesho, inuu qofku akhlaaq ku sifoobo, inuu akhlaaqdii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku daydo, oo nebiga mucaamalaadkiisii iyo habdhaqankiisii uu barto, si akhlaaqdiisii uu u qaato oo u barto salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anas baa ka sheekeeyey xadiis fii Sunan Tirmidi ku soo arooray, ayaa uu yidhi Anas, yacnaha waxaan u khidmeeyey nebiga 10 siniin, 10 sanaa nebiga u khidmeeyey. Khadamtu annabiya 10 siniin ayaa nabiga u khidmeeyey. Weligii nebiga ima oran famaa qaala lii uffin qad buu yihi.
Weligii nebigu uf ima oran buu yidhi. Wamaa qaala lishayin sanactuhu, shay aan sameeyey nebigu ima oran lima sanacta, maxaad u samaysay shaygaa? Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, shay aan ka tagayna nebigu ima oran maxaad uga tagtay, shay aan sameeyena ima oran maxaad u samaysay. Saasuu yidhi Anas isagoo tilmaamaya akhlaaqdii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiga akhlaaqdiisuna qur'aanka ahayd, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq cadiimoo weyn buu yidhi rabbigeena kariimka. Waa inaan marka akhlaaqdii nebiga iyo khuluqiisii aynu baranaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dardaaranka saddexaadan u dardaarmaya dalabatulcilmiga waxa weeye waa alxifdu cala alwaqti, waktiga inay ka faa'iidaystaan, waktiga ilaashadaan oo waktiga aysan ku dayicin qiila iyo waqaala, waa la yidhi iyo waa uu yidhi, sheekh hebel ayaa sheekh hebel radiyey, xaraka hebel ayaa xaraka hebel radisay, qiila waqaala iyo ruduud ahlulcilmiga dhexdooda yaalloon adigu maqaamka aadan gaarin ha ku mashquulin. Majaalista cilmiga iyo xalaqaadka cilmiga iyo baxhiga iyo siyaadsiga cilmiga ku mashquul, ee waktigaaga ha gelinin inaad dayacdid waktigaaga. Waana waxyaalaha Ilaahay inoo nacay, idaacat alwaqti baa ka mid ah. Yacnaha in dadku waktiga ay dayacaan Ilaahay ma ogola. Rabbi wuxuu ku dhaartay oo yihi: walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. In Rabbi waa dhaartay, walcasri waa walqasam wey, ina alinsaana lafii khusr, insaan dhammaantii khasaaro ku dhex sugan yahay. Adawaat nasb al oo yacnaha iyo fi oo darfiya iyo qasam ka horreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga iyo zamanka waa meeshaynu waxgashanayno oo aynu camalka ku samaynayno oo waxbarashadeena ku saa'idsanayno oo aynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacala. In la dayac marka lama ogola. Saa darteed ayaa waxaan uga degayaa dalabatulcilmiga inay waktigooda qiila waqaala iyo majaalista aan macnaha lahayn inay ku dhammeeyaan. Qof walbana waa arrinkaasi waan uga digaya. Saa darteed waa in waktiga looga faa'iidaystaa in cilmiga sharciga ah la saa'idsado. Waktigu waa waxa ugu qiimaha badan ee qofka yacnaha uu haysto wey. Saa darteed ayaa nabigeena xadiis saxiixa oo uu warinayay saxaabiga jaliilka, waa xadiiskii nabigeenu uu ku yidhi: laa tazuulu qadama ibna aadam, laa tazuulu qadama ibna aadam yowma alqiyaamati min cindi rabbih. Ka suuli mayso addoonka gumadiisu ama yacna waxa weeye lugtiisu ka suuli mayso maalinta yowma alqiyaama Ilaahay agtiisa, xataa yus'ala can khams, ilaa shan laga weydiiyo. Ilaa shan fi Sunan Tirmidi ayuu xadiis ku soo arooray, shan ilaa laga weydiiyo. Waa xadiiskii saxiixa ee Mucaawiya. Sidoo kaleeto saxaabi kalena waa weydiiya, saxaabo kalena way nabigu way ka warinayaan. Nebigu wuxuu yihi: laa tazuulu, ka suuli mayso qadama ibni aadam yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'ala can khams: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, wamaada camila fima calima. Shantaasaa lagu weydiin doona. Waxaa ka mida marka waktigii. Kadalika xadiiska Xaakim Fii mustadrikiisa kusoo naqlinayo, kusoo guurinayo min xadiis Cabdillahi bni Cabaas, waatuu nabigeenu yihi: "Iqtanim khamsan qabla khams", shan ka qaniimayso, ka faa'iidayso shan hortood. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada intaadan duqoobin. Wasixataka qabla saqamik, inta aad yacnaha caafimaadka qabtid oo aadan xanuunsan. Wa qinaaka qabla faqrik, xoolahaaga intaadan faqriyin, xooluhu kaa dhammaanin. Wa faraaqaka qabla shuqlik, waqtigaaga iyo faraaqa ka faa'iidayso inta aadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso inta aadan geeriyoonin. Waktigu waa wax ugu qiimaha badan ee la ilaashado wey. Walidaalika Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu odhanayey: "Maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin", ma aanan u qoomamayn shay dushii sidaan maalin ugu qoomameeye buu yihi. Maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin, maalin sidaan ugu qoomeeyey, maalin saan uga shallaayey shay iguma shallayn buu yihi. Maalintaasoo qarabat shamsu, qoraxdeedii ay dhacday, oo wanaqusa fiihi ajalii, wanaqusa fiihi ajali, ajashaydina ay nusqaantay, walam yasid fiihi camali, camalkaygana uu saa'idin oo aanan waxba kororsan. Maalin iiga qoomamo iyo yacnaha nadaamo badan ma jirto ayuu yidhi. Shay ugama qoomamayn saan maalinta uga qoomayey. Waa maalintee? Waa maalin qoraxdii intay soo baxday qoraxdii u dhacday, ajashiisiina nusqaantay, waxna uusan ku siyaadsan. Walidaalika Ibnu Qayim yidhaahdaa: "Idaacatu lwaqti ashaddu min almowt", waktiga oo la dayacaa geeri way ka daran tahay. Waktiga oo la dayacaa geeri way ka daran tahay. Idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, lianna idaacata alwaqti yaqtacu calayka amra dunyaaka wa aakhiratik buu yidhi. Maxaa yeelay waktiga oo kaa dayacma waxa uu jaraya oo goynaya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, dushaaduu ka jaraya. Adduun iyo aakhira waxaad faa'iidaysanaysid male kolkaad waktiga kaa dayacmo. Saasuu yihi Ibnu Qayim raximah llah. Marka waa in waktiga laga faa'iidaystaa oo dadka dalabatulcilmiga ahi ay waktigooda ka faa'iidaystaan oo cilmiga sharciga uga faa'iidaystaan oo ay ummadda uga faa'iideeyaan oo ay ummadda khayrka gaarsiiyaan, siday ku tilmaaman yihiin mu'miniinta mu'minaadka oo Rabbi ku tilmaamay uu yihi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna الصalaata wayu'tuuna الzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Wasiyada afraad ee aan u dardaarmaya dalabatulcilmiga waxa weeye oo aan rabo inaan u dardaarmo waxa weeye athabaatu calaa diin illah, inay ku sugnaadaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay diinka Ilaahay ku sugnaadaan oo Qur'aanka iyo sunnada ku sugnaadaan ilaa Ilaahay ay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahay dardaarankaasi u dardaarmay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Nabi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Waa ka Rabbiganoo Ciise, Nabi Ciise ka shekeynaya oo Nabi Ciise oo yidhi: "Wa awsaanii biاsalaati waالzakaa maa dumtu xaya." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ii dardaarmay salaada iyo zakada in alla intaan noolahay taacada inaan wado. Waxaan marka u dardaarmayaa dalabatulcilmiga inay athabaat cala diin, diinta inay ku sugnaadaan oo ay qabsadaan. Maxaa yeelay diinku siduu ku bilowday buu ku noqon doonaa. Dadka diinka haystana qurabaa bay noqon doonaa, sida nabigeenu yidhi yacnaha: "Bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kama bada'a Fatuubaa lilghurabaa. Diinkaanu si qariib ah ayuu ku bilowday, qariibnimuuna ku noqon doonaa. Ee waxaa wanaagsanaaday kuwa oo janno iyo khayr u sugnaaday kuwaa diinka Ilaahay haysta. Xataa nebigu yihi: Ina min waraa'ikum ayaama sabr, almutamasiku fiihina yowmaidin bimithli ma antum calayhi lahu kaajri 50 minkum. Qaaluu: ya nabiy Allahi, aminhum? Bal minkum, baa nabigu yihi. Qofka diinka ku dhegan aakhiru zamaanka, yacnaha oo diintiisa adkaysta, nebigu waxa uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, siday saxaabadu ajarka ay lahaayeen oo kalaa la siinaya oo yacnaha diinta uu ku dhegay. Xataa nebigu xadiis kale ku yidhi cinda Imaam Axmed min xadiis Abu Hurayra, nabigeena uu ku yihi: almutamasiku, qofka diinka Rabbi qabsada, yowmaidin, almutamasiku yowmaidin bidiinihi kalqaabidi cala aljamr, waa mid sida dhimbil ku dhegan buu nabigeenu yihi. Aw qaala, mise nabigu wuxuu yihi calaa shawka, mise qodax buu ku dhegay, yacnaha qof qodax haysta ama dhimbil haysta oo kale wey. Marka waxaa la rabaa diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada in lagu dhego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa lasoo qaabilo oo la xifdiyo oo lagu dhaqmo oo la baro dadka oo lagu tadaburaa la doonaya, oo sunnada nebiga la barto salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qabsado oo lagu sugnaado oo Ilaahay la weydiisto. Walidalika nabigeena xadiiska Imaam Axmed min xadiis Caaisha, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik. Allah tabaaraka wa tacaala, yacnaha qalbiga gadgadinayow, kusu qalbigayga diintaada. Yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik. Ilaahayna hala baryo oo Ilaahay hala weydiisto in diinta lagu sugnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu kaalmeeyo. Wasaayaadkaas ayaan insha Allah u dardaarmaya dadka dalabatulcilmiga iyo dhammaan dadka ummadda muslimiinta ah. Kelmadeydiina intaa ayaan kusoo koobaya insha Allah. Intaynu liqaaqa ku kulmi doono darsigeena ugu xigi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.